Cadaalad ma rabnaa? Mase beebeena u timideen? War suuqayaan joogi weyn, guryayaan ku jiri weyn, cadaaladaan rabnaa. Maydaan subax gashaata duugaynaa, maydka malaka mayd ha dila, laakiin dad yow.
Inaan dhimanno walaalkayn halba beri intayna la dili lahay, hal beri inaan dhimanaan noo dhaanto. Dhibaatada ay nagu haysa ciidamadan oo jooga jagboontayaasha ka soo bilow gobolka Banaadir, geeska laga soo galo koonfur ilaa geeska waqooyi, waxaa waaye ii sheeg naftaada nus doolar ku bedelo.
Halkaan ka soo hadlayo waa xaafadda Sheekh Aadan Dheere, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Abbaaro saakay aroortii hore waxaa halkani lagu dilay mid ka mid ah darawallada ku shaqaysata gawaarida loo yaqaano leylada. Sida la sheegay, darawalku waxa uu ka yimid gobollada dalka oo uu safar ugu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyna uu ku maqnaa. Rabbi ha u naxariistee, marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Carabow Cali Yoolif, waxaana la sheegay in uu dilay mid ka mid ah askarta jikboontiida u yaalla xaafadani. Waxaa loo dilay wax ka yar $1, sida ay noo sheegeen dadka goobjooga uu ahaa. Ehelada marxuumka iyo asxaabtiisa oo halkan warbaahintu kula hadlay waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in maalin walba sidaana loo dilo, iyadoo ay sheegeen in $1 wax ka yar in qof bini'aadana loo dilo aysan wanaagsanayn. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Runtii Carab geeridiisa aaday noo xanuujisay. Waxaan ku hilmaami karnaa maba hilmaamayna ninkii gacanku dhiiglaha Carab frijeer runtii noogu jiraa, iyadoon godka lala gelin wax kaloon ku degi karna ma jirto. Ilaahay Carab ha u naxariisto. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ciidamadan gobolka Banaadir joogo oo ii sheeg aan meel ka baxsan joogin oo loo soo diray inay amniga ka shaqeeyaan, runtii amni kama shaqeeyaan, naftaada nus doolar ku bedelay ka shaqeeyaan. Waxaa waaye wasaaradda maaliyadda ku shaqale inay wax qaado. Anaka lacagii way iska dhiibnaa, waxna laku leeyahay ma lahan. Trismitaalaan dhiibnay, boonaan dhiibnay, wax kastaan dhiibnay, waxna laku leeyahay ma jiraan. Sidaastay tahay beddelka oo anaka amnigeyna sugi laho amni darrada inay ka shaqeeyaan. Hanala ka qabto, cod dheeraan ku leenahay, cod gaabanaan ku leenahay, inti islaam oo dhanaan u sheegaynaa. Haddaan nala ka qaban karin shantan iskula tegaynaa inaan dhimanno walaalkayn halba beri intayna la dili lahay, hal beri inaan dhimanaan noo dhaanto. Dhibaatada ay nagu haysa ciidamadan oo jooga jagboontayaasha ka soo bilow gobolka Banaadir, geeska laga soo galo koonfur ilaa geeska waqooyi, waxaa waaye ii sheeg naftaada nus doolar ku bedelo, naftaada nus doolar ku bedelo kuma shaqay karno. Waxaa naga go'an inaan nafta hal marna dhaafto, ayagana aan isdhaafino. Haddii wasaaradda amniga wax ka qaban weyso oo ii sheeg taliyaha oo amniga qaabilsan oo degmadan degmooyinka ay wax ka qaban waayaan oo wasaaradda maaliyadda lacagta canshuurta naga qaada ay wax ka qaban weyso, waxaa waaye askariga anakoo naga dhashay, askari iyo shacabkana shacabkaa badan, hanala ka qabto, hanala ka qabto.
Waxaan rabnaa jakboontida yaalla gobolka Banaadir iyo inta ka baxsan oo dowladdu ay maamushaba, annagu haddaan gaadileyna dhibaan ku qabnaa, dhib aad u ballaaranaan ku qabnaa. Dowladdu wax allaala wixii canshuurna ku leedahay wayna weydiisay, wasaaradda maaliyaddu canshuuray naga rabtaa, jakboontiyadana lacagana looga rabaa. Haddana waxay mar in la hal door haddaad bixin lagu dilo, halka door la isku dilo. Dowladdu marka hadday amniga sugi weyday gobolka Banaadir, taasaa dhibaato kale ah. Madaxweynaha qaranka dhowr jeer aan u cabannay, Ilaahay hortiisaan wax ka weydiin doonaa, maalinta akhira la weydiin doonaa. War madaxweynow, wax ka qabo dhibaatada aan nagu haysto gobolka Banaadir. Haddaadan gobollada kale u gudbi karin, gobolka Banaadir oo aad ku nooshaa oo degan tahay wax ka qabo. Dhibaato aad iyo aad u ballaaran aan ku qabnaa. Jagboontiyo badan ayaa la $1 meel aan lacagna looga qaadin lama arko. Jagboonti oo Xamar ku yaalla, wasaaradda maalinta canshuuraha hadda nagu soo rogtay inaan iska bixinaan diyaar u nahay. Wixii dhibaatahan haysta inaan naga dul wareejido dowladduna ayaa laga rabaa. Cabashada aan madaxweynaha u gudbinay, ciidamada waxay yidhahdeen: Xasan hadduu wax idiin qaban kara idiin qabto. Xasanow, haddaad waxba noo qaban karin madaxweyne, waxba idima qaban kara, soo hadal. Intaasaa kale xitaa waa ku daawoobina ayada laftirkeeda. Waxaan leenahay madaxweyne wax waa qaban waaye, haddaad wax qaban kartan ciidanka aad maamusho oo mushaaraadka aad siidahay waa ciidamada aan u dhibanaha, naga qaba madaxweyne.
Waxaan saxnanaha naloo meeleeyo. Waxaa la yidhi islaanta wax rijaal loogu mahmahmale, waxay tidhi intaan dadaal ka qaba abuurkana waa dub. Anigoo abwaankii xataa waa lay keenay. Ninkaas walaalkeeyo ahay, gabaran waalid u haw qabay, 15 carruurhaw ka tegey. Ninka dilay xataa waa naloo sheegay, laakiin dadki jira nabadsuguddahay ama dhaqankiisa lahay waa yaallaa, dowladda xiriisa waa joogtaa, saldhigyada iyo haddii iyo maaragtahay anigu dadkii naga lahay o dhan waa joogaan. Marxuumka in la dila saaka marka waa la joogay, meel maalin weyn oo ku dhintay, nin aan u aynow ahay. Carab Cali naxariiso janna Allah siiyo, intuu ka tegayna sabar ya iimaan Allah asiga noo sooma sabar ya iimaan.
Waxaan sheegaynaa isbaarooyinkan laga soo bilaabayo Fagax, isgoyska Fagax, Suuqbacaad laga soo bilaabayo iyo Bakaaro, isgoyska Fagax ilaa iyo Ceeldheer inta ka dhaxayda yaalla iyo Xarardheere, intaas waaye darawaliintu way ku dhiban yihiin. Dadka shacabka oo baabuurta saaran oo masaakiinta ah oo la qaadana way dhiban yihiin. Xabadaa lagugu ridaa $1 wax ka qiimo yar. Walaalkeen saaka bartaas loogu dilay oo meydkiisa meeshaas dhiiggiisa yaallaa oo xitaa idaacaduhu dhiiggiisa arki karaan. Marka annaga waxaan leenahay waalidkii iyo qaraabadii Allah ha u naxariisto. Dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha macal baarlamaanka waxaan leenahay annaga baabuurey awalaa shacabka dhibanaay, Shacabka masaakiinta ayaa dhidhbanaayo guryahoodii laga jajabshay. Haddana maanta baadileyda iyo wixii aad arkaydin in la dilaayo darawaliinta masaakiinta ah, ayagoo awalba qutulyoomka ay ka raadaayeen ay $50 wax qiimahiisa ay ahaayeen, ayaa maanta $1 haddana loo dilaayo wax ka yar. Waxaan leenahay madaxweynaha, cod dheer ku leenahay, madaxweynew, ummaddan wax ka qabo oo shacabkan aad shalay u dhaaratay badbaadi. Ninkii dilay waxaa naloo sheegay inay lix qofood meesha ku joogeen, ninkii dilana uu baxsaday oo waa baxsaday la yidhi, taliya unugna uu ka ahay meesha, lix qofoodna ay ku joogeen dadkaas. Haddii xitaa ninkaas la waayo, macal inta ciidanoo meeshaas joogteen cadaaladda maxkamadda ka soo muuqdaan aan rabnaa. Marxuumka wuxuu ka yimaaday degmada Ceeldheer oo ka soo safray, meeshuu ku dhashay, waalid meeshuu ka shaqaystaa. Annaga baa urey ahaan, darawaliin ahaan, maalin walba saasaa nala yeelaa.
Xaafadda Sheekh Aadan Dheere, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.